Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar wax ka bedel loogu sameynayo cunuqabateynta hubka Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday. Si wadajir ah ayay u ansixiyeen qaraarka golaha 15-ka xubnood ka kooban, waxayna go'aansadeen in dib loo cusbooneysiiyo qodobada ku xusan cutubyada 15aad iyo 17aad. Qaraarkan cusub wuxuu dib u cusbooneysiinayaa ogolaanshaha dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay baaraan maraakiibta ku sugan biyaha Soomaaliya iyo badweynta furan, gaar ahaan kuwa laga shakiyo inay sidaan dhuxul ama hub sharci darro ah oo ay ku jiraan agabka qaraxyada lagu farsameeyo. Sidoo kale qaraarku wuxuu oggolaanayaa in dib loo qabto oo la baabi'iyo waxyaabaha sharci darrada ah ee lagu ogaado baaritaanadaas, iyadoo dhuxusha la qabto dib loo iibin karo, iyadoo ay la soconayaan kooxda kormeerka Soomaaliya iyo Eritrea. Tallaabooyinkan ayaa loogu talagalay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Daacish iyo Al-Shabaab ee khatarta ku ah nabadda iyo amniga gobolka, oo ay ku jiraan falalka argagixisada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.